Nin waxaa la yidhi dhuumanayo dhabarku muuqdo dhumasho maaha. Maanta idinka ayaa camaalaqaya wax weligeed may dhicin weligeed. Madaxweynaha qaranku waa ilaaliyaha sharciga waddanka. Waxay ku leeyihin madaxweynuhu sharci jebin buu ku kacaya kanow kii kale. Toodunbaa u muuqata, sharciba uma muuqdaba, doorashun bay kaga dhegsanto.
Gudoomiyaha degmada 31-ka Mey ee xisbiga Kulmiye, Maxamed Cabdi Xidig, ayaa si adag uga hadlay xeerka madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo celiyey golaha guurtida, isagoo sidoo kale dhaliila culus dusha ugu tuuray golaha wakiilada Somaliland oo uu ku tilmaamay inay sharci jebin sameeyeen. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii waxaan maanta halkan kaga hadli doonaa xeerka doorashooyinka ee waxa weeyaan golaha wakiiladu ay camaalaqa ku sameeyeen ee waxa weeyaan ay ku ciyaareen. Runtii madaxweynaha qaranku waa ilaaliyaha sharciga waddanka, sidaasaa loo doortay. Waxay ku leeyihin madaxweynuhu sharci jebin buu ku kacaya kanow kii kale. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga waddanka, laakiin waxaan aanu leeyahay idinkaa sharci jebin ku kacay haddaad tihiin golihii wakiilada. Xeerna waa dejiseenoo sharci dejiyaashii baa tihiin, haddana sharcigii baad jebinaysaan. Nin waxaa la yidhi dhuumanayo dhabarku muuqdo dhumasho maaha. Maanta idinka ayaa camaalaqaya wax weligeed may dhicin weligeed. Intaa labadaa gole ay jireen, golaha guurtida, golaha wakiiladu, xeer golaha wakiiladu intay baaskareeyeen guurtida loo gudbiyo, guurtiduna ay baaskaraysay, oo haddana intay golihii wakiiladu ka daba tegeen ay yidhaahdeen absolute majority baanu wax kaga bedelaynaa wixii golaha guurtidu ay taataabteen, weligeed may dhicin. Markaa ma waxa khilaafka abuuraya ninka golihii xeerdejinta ee welibana qaybtii labaad ee golaha wakiiladu waa xeerdejinta qaybta koowaad weeye, golaha guurtiduna waa qaybta labaad. Sida caadiga broseska xeerku maraa waa golaha wakiilada, guurtida, madaxweynaha, laakiin iyagii baa ku soo laba noqday. Sababtay ugu soo laba noqdeen ee ay yidhaahdeen guurtida waxoogii waxba kama jiraan miyaanay camaalaqayn? Iyagaaba wadaba. Dee waayo hadday sharcigii iyagu jebiyeen inuu madaxweynuhu sharciga ilaaliyo weeye, waayo madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga waddanka. Markaa wixii sharci jebina madaxweynuhu dee wuu ka qabanaya, ku raaci maayo. Xisbiyadu mucaaradka toodunbaa u muuqata, sharciba uma muuqdaba, doorashun bay kaga dhegsanto. Markaa doorashunbaa u cadee, iyagu sharci ma arkayaan. Siday kursigan ku fuuli lahaayeen unbaa iyagu waxa weeyaan ay mar walba dadkii usoo gudbinayaan oo ay ku dagaalamayaan, laakiin sharci ma eegayaan.
Arrintan buuq kalema laga yaaba inay ku furto habsocodkii ee doorashooyinka hore loogu heshiiyey?
Maya, Maya, waxba ku furi maysa. Waxa weeyaan sharcigu siduun baa la raacaya. Ninkii sharcigaa diidanaa isagunbaa waxba kula, kii ogolna isagaa wax ku heli. Madaxweynuhu waa sharcigu saxaya, waa sixitaan, wixii qaldamuu saxaya madaxweynuhu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.